Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliyana waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska laga gaaray dhinacyada isku hayay siyaasadda maamulka Jubbaland. Warbixinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Qani Kuusow.
Kumanaan qof oo ka mid ah dadka degmada Doolow Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana ay kala soo qayb galay maamulka degmada Doolow Soomaaliya uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay ahaayeen kuwo luxaya caleemo qoyan, sidoo kalena waxaa kala soo qayb galay oo la arkayay qaybaha ardayda ee iyaguna ka qayb qaadanayay munaasabadda. Waxaa intii ay socotay munaasabadda dadku ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dadka Soomaalida lagu yaqaano, kuwaasi oo qayb qayb usoo bandhigayay ciyaaraha laga dheelo gobolkan iyo sidoo kale gobolada deriska intaba. Munaasabadaasi oo si weyn dadku ay ugu dabaaldegeen nabadda laga gaaray gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, ex xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer iyo sidoo kale sargaalka horumarinta u qaabilsan degmada Doolow Soomaaliya, oo dhammaantood sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin dadaalka laga gaaray arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxadda aan ku faraxsannahay heshiis ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu dhammaystirayay maamul goboleedka Jubbaland. Heshiiskaas oo in muddo ah laga soo shaqaynayay oo ay ka qayb qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland, gacanna ay ka geysteen beesh caalamku ay hogaaminayso urur goboleedka IGAD. Arrintaas ayadaa waxay ahayd mid aad iyo aad wax weyn, inkastoo hadda Kismaayo meel cabbaar noo jirta ay tahay, laakiin halkaanaan ka dareennay, Doolow baan ka dareennay. Waa arrin horumar leh, waa arrin farxad leh, waa arrin mudnaan leh in loo istaago oo la xuso, waana arrin noqon.
Maanta bannaanbaxeenna iyo farxadda aan ku soo dhoweynayna nabadda dhammaystirantay ee Jubbaland State waa middaas, waa midaan dadka ka xigno, waa midaan maaragtay annaka hormuud u ahayn. Reer Doolow, waad guulaysateen. Barnaamijka Jubbalandna waa dhammaystirmay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa nabadaynta iyo maaragtay cid allaa, waxaanan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii isku dhabarjebisay shaqadaas ayada ah oo dhammaystirantay. Waxaan ognahay ciidamadii u dambeeyey in shalay la soo xareeyey ayakoo nabadooda qabo, ee AMISOMna ay la wareegtay, ma garanaysaa, nabadna ay ka dhacday. Siyaasiyiintii la jirtay ayaka ciidamadaas la jirtayna dowladda federaalka ay raaceen oo Xamar ay jiraan baan ognahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa barnaamijkaas.
IGAD, dowladda federaalka, maamulka Jubbo, dhammaan way ka qayb qaateen. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan taageerada u samaynay oo u soo bannaan baxnay oo gobolka Gedo u horseeday noqotay. Waxaa arrintaas qayb weyn ka qaatay wasiirre ay soo dirtay dowladda federaalka ah iyo kuwa Jubba oo aad isugu wakti dhameeyey oo muddo badan ka qaatay. Ha guulaysato reer Jubbaland, ha guulaysteena, ha guulaysteena reer Gedo, ha guulaysteena reer Doolow, ha guulaysteena dhammaan. Guul Soomaaliya ha israacdo, midnimo Allahna siiya, cirka roob Allah naga siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa bogaadiyey barnaamijkan dib u heshiisiinta ee laga gaaray gobolada Jubbooyinka Isaaq Horow oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkan Gedo, wuxuuna sheegay xilligan in la gaaray xilligii dadka deegaanku ay dhammaan ka qayb qaadan lahaayeen dhismaha maamulka Jubbaland.
Muddo badan baa la isjiijiidayey, dadkan inay dantooda gartaan aad bay u fiican tahay. Tani waxaa weeye waa dantaanadii baan garanay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Korneyl Xildhibaan Bariiraale oo xildhibaanada hore ahaa, muddana meesha ayadaa aad ugu colaadeeda aad u saamaysay. Isagana hadda maadaama uu yidhi waxaan qaatay buugga nabaddaan qaatay uu yidhi, waa farxad aad u weyn weeye. Qof kastoo Soomaalina farxad gelinaysaa. Dadka Jubbooyinka ayagana waxaan leenahay soo dhoweeyeen dadka walaalahood ah, sida magaalada Kismaayo dadka walaalahood ee ku soo biiray oo imaado mabda'oodii qaatay, waa inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen.
Mudaharaadka ah ee dhinaca nabadda lagu taageerayay ayaa isku soo gabagaboobay jawi aad u degan, iyadoo dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay goobtana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin wadahadalka iyo heshiiska laga gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.